Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa muuqaal cusub. Waxaan idinka daba geenaa, haddaad ku cusub tarto page-keena, subscribe noo saar, hana dhaafin. Kulley waad la socotiin, waxaa la ciyaaray koobkii Community Shieldka, oo ah kooxdii soo qaaday FA Cupka iyo sidoo kale kooxda ku guuleysata horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. What a game! Ciyaar maxay ka dhacday meeshaas? Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace taariikh weyn ayaa sameeyeen. Kooxdan weligood allahood waxa waaye koob maysan qaadin, laba koob ayayna qaadeen, Community Shield iyo sidoo kale FA Cup. Man City iyo sidoo kale Liverpool ayayna ka kala qaadeen. Liverpool ayaa 3-2 looga badiyey rigorooyin ah ciyaar ka dhacday Wembley oo 2-2 kusoo dhammaatay. Arne Slot ayaad moodaa in goolka koowaad u dhaliyey Hugo Ekitike, kubadda uu ka caawiyey ciyaaryahan Florian Wirtz, laakiin Jean Philippe Mateta ayaa ciyaarta ka dhigay 1-1 oo waa la bareejiyeyba. Laakiin ciyaaryahan Ismaaciil Sarr, Jimmy Frimpong iyagana goolasha ka qayb qaateen. Maxamed Saalax oo kale waxaad moodaa in laftigiisa ciyaartan saameyntiisa ma aqaano, waa yareed, laakiin bandhiga kooxda aad iyo aad ayuu u sarreeyey. Waxaa la isku qabsaday rigorooyin ciyaarta ka dhacay iyo qaladaad. Ugu dambeyna ciyaartii waatii rigorooyin la aaday, oo rigorooyinkii saddex ayaa Liverpool laga qabtay. Liverpool markii laga qabtay rigooradii guusha ayayna ugu dambeyn ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. 14 shoot ayay shuudeen kooxda Crystal Palace, 12 shootna Liverpool. On targetka ma kala badneen oo 5 iyo 4 oo keliya ay yihiin. Dean Henderson rikoorka uu Wembley uu ka sameeyey FA Cupka wuxuu noqday goolhayihii ugu horreeyey ee save gareeya FA Cup final penalty. Weliba waxaa ugu dambeeyey ninkii Petr Cech ahaa 2010-kii, goalkeeperka ugu clean sheetka badan tartankan Crystal Palace. Marka waxaad moodaa koobkan Community Shieldka waa koobkii ugu horreeyey ee qaadaan taariikhdooda. Oliver Glasner, macalinka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, wuxuu ku guuleystay marka la fiiriyo koobkii ugu horreeyey ee caalamiga bishii May. Sidoo kalena 3 bil kadibna Community Shield ayuu ku daray. Waxaad moodaa Liverpool marka inuu cashar lama ilaabaana uu ku dhigay. Marka iyaga ayaa ah, marka la fiiriyo haatan, kooxda kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee labada koob haysata, FA Cup iyo sidoo kale koobka Community Shieldka. Macallimiinta hore ugu guuleystay Premier League laba season gudahooda Pep Guardiola, Arne Slot ay ahaayeen, sala socotiinba. Laakiin ninkan la yidhahdo Dean Henderson, golayaha, ayaad moodaa in halkaas wacdaro uu ka dhigay oo weliba badbaadin cajiiba uu sameeyey. Shan ka mida toddobadii Community Shield ee Liverpool waxaad moodaa rigorooyin ayaa la aadayay, oo inta badan rigorooyin ayaa lagu kala baxayay. Curtis Jones oo kale bandhigi cajiib oo sameeyey. Ninkan la yidhaahdo Hugo Ekitike tallaabo dheere, muxuu tallaabo dheereeyaa ninkan? Waxaa moodaaba kooxda inuusan ku cusbeen bandhiga cajiibka uu soo bandhigay iyo sidoo kale qaab ciyaareedkiisa waxay ahayd marka la fiiriyo nin mustaqbal leh. Ninkan Jeremy Frimpongna wuxuu ku lug leeyahay 14 gool dhammaan tartamadoo dhan tan iyo seasonkii lasoo dhaafay, lix gool uu dhaliyey iyo sidoo kale sideed gool uu caawiyey. Marka tartamadan oo kale waxyaabaha ay kaa saacidaysa waxaa ka mid a koobabkan oo kale, maadaama bilaabashada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ay tahay oo horyaalkii uu dhow yahay, kooxihii dhan ay ishubeynayaan, waxa ugu badan ee laga fikiraya waxay tahay bal natiijada kooxdaada ay la kulmi karaan iyo sida guulaha isla qabsiga oo kale. Liverpool marka kulankan inkastoo ay leeyihiin waxa waaye wax weyn ma aha oo kulankan iska koob Community Shield u ahaa, haddana niyad dhis weyn ayay u tahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waxaana xaqiiqdii ay sameeyeen waxa lagu tilmaami karo magical ama mucjiso. Bandhiga cajiibka ay soo bandhigeen, way dabaaldegeen. Weliba xitaa waxyaabaha sheekada la yaab kale laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa in kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkooda Arne Slot uu Marc Guehi oo kale uu la hadlayay. Marka hambalyo kooxda Crystal Palace. 2022-kii UEFA Europa League ayuu Frankfurt kula guuleysay. Sidoo kalena 2025-kii FA Cup uu qaaday Crystal Palace. 2025 haddana Crystal Palace ayuu Community Shield u qaaday. Marka hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Crystal Palace. Bandhiga cajiibka aa muujiseen waa u qalantaan xaqiiqdii. Marka horyaalkiina wuxuu bilaaban doonaa maalinta Jimcada ah oo Liverpool ayaa lagu furi doonaa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Aan sii raacsadee, kooxda kubadda cagta Chelsea-na guul ayay kusoo gabagabaysay kulankii saaxiibtinimo ee xilli ciyaareedkan ugu dambeeyey. AC Milan ayay 4 gool iyo gool Stamford Bridge ay kaga badiyeen. 18 daqiiqo ayay Milan ee roose ay ku qaateen. Andrea Gubazzi ciyaaryahanka la yidhaahdo own goal iska dhaliyey, haddana roosoo qaatay. Waxaana kaaga sii daran ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro ayaa kubad madaxa Chelsea u dhaliyay. Ninkan shan kulan shan gooloo maroyaaba maba naxaba Blues. Marka waxaad moodaa in bandhig wacan ay muujiyeen. Ninka la yidhahdo Delap ayaa rigoore dhaliyey oo tii saddexaad ah, maadaama own goal iska dhaliyeen iyo Joao Pedro iyo Delap. Youssouf Fofana isagana goolka Milan uu soo celiyey.
Enzo Maresca marka waxaa moodaa kooxdiisa hadda isku fadhisaa, waxay leeyihiin dagaalaa diyaar u nahay. Waatii Bayer Leverkusen 2-0 ay kaga badiyeen 8-dii Agosto, maantana Milan ayay ka badiyeen. Marka 17-ka kulanka ugu horreeya Crystal Palace ayay la ciyaari doonaan. Marka Chelsea waxaa moodaa inay hadda ay leeyihiin annaga dagaal diyaara u nahay, yaa noo soo geli karaa xilli ciyaareedkan horyaalka dalka Ingiriiska? João Pedro aad ula qabsaday kooxda, qaab ciyaareedkiisa muxuma, bandhigoodan aad ayuu u wacan yahay. Marka si guud waxaa leenahay hambaliya kooxda kubadda cagta Chelsea, bandhiga wacan ay muujiseen iyo sidoo kale dadaalada wacan. Marka waan arki doonaa. Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee Maxamed Saalax wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan taageerayaashu wax badan hanaga fishaano. Xidiga xulka Masar ee Maxamed Saalax ballan iyo axdiyan ku qaadaa ayuu yidhi, Anfield waxaan hore ugu dhicinaa ka dhici doonaa. Maxamed Saalax, waxaad ku hanjabaysa maxay tahay? Horyaalka ma keliga ayaa joogtid? Champions League ma keliga ayaa joogtid? Soo dad nafleeya sooma joogaan? Soo Arsenal horyaal ma rabto dhowr iyo 20 sano gaajeysan? Chelsea soo 7 sano ka badan gaajeysan? Maxaad keligiin oo keliya rabtaa inaad wax u cuntaan? Maxamed Saalax marka taageerayaasha ayaa wuxuu leeyahay cadaadiska badan joojiya aa saaraysaan ciyaartooyda, annagana si tartiiba ayarkeena waxaan iska dhuuqanaynaa guulaheena iyo koobabkeena, laakiin lowla aad pressure-na saartaan oo nagu qaylaysaan oo ciyaartooyda cusub weliba aad ugu badisaan, wuxuu yidhi, wax walba qorshayaasha ayaa fashilmi doona. Waxaan rabaa in dadka aysan ilaawin inaan Premier League ku guulaysanay ciyaartooy aan hadda haysano. Ciyaartooyda imaanaya hadda waxay u baahan yihiin inay kasbadaan magac, sidoo kale waa inay muujiyaan tayadooda oo ay taageerayaasha u huraan wax kastaba. Ma doonaya in taageerayaashu ay aad u farxaan islamarkaana cadaadis saaraan ka hor inta aysan waxba qaban. Waa seexiyo aad u wanaagsan, laakiin waxaa intaa ku muujinaynaa garoonka taa iyo cadaalada. Liverpool ayaa xagaagan kusoo dartay safkeeda Giorgi Mamardashvili, Jeremy Frimpong, Milos Kerkez, Florian Wirtz, Hugo Ekitike, waxaana dhammaan ay ku yimaadeen 300 milyan. Ninkii Alexander Isak waxaa moodaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle welwel iyo cabsiyaa la soo daristay. Xitaa Daily Mail waxaa arkayay warbixin ay ka daabaceen oo leeyihiin ninkan si ugu baxsado xabsigan uu hadda uu ku jiro, ilan kooxdii aad rabta haddii lagu diido xabsi waa waxba ma dhaanto. Waxaa laga yaabaa marka hadda in wadaxaajood la galo, waa waan la galo, garta meel fiican lagu soo dhameeya, in wanaag lagu kala tagaa wax ka habboon ma jirto intii xumaan lagu kala tegi lahaa. Isagana in kooxdiisa wanaag uu ka raadsado oo sumcad uu ku yeeshaa, waayo meesha maanta laga rabo kooxdii gaarsiisay waa Newcastle, ka sakoo tayadiisa iyo xirfadiisa iyo goolashiisaba. Marka ma aha waxyaabo sumcad daraa inuu sameeyo. Ciwaanka marka waxay leedahay miyaa laga yaabaa inuu sameeyo gadudkii uu sameeyey Victor Gyokeres markii Arsenal loo diidayo dhanka lacagta ah? Laakiin ninkan wixiisa iib ma ahaba, waa soo iibsanaynaa iyo meeqo waay ma ahaba, iib ma aha la yidhiba, ninkan ma iibinayno oo si cad ah. Alexander Isak ayaa si joogto ah loola xiriinaya inuu u wareegayo Anfield xagaagan oo dhan, balse milkiilayaasha Sacuudiga ee Newcastle ayaa la sheegay inay si cad ugu sheegeen inuusan meelna aadeynin. Shalay ayaa Gmail loo diray maadaama tababar goodiya uu qaadanayay. Markii shaqadii tababarnimo laga baxay, tababar oo keligii ayuu qaadanaya, isaga tiimka weli ka mid ma ahan. Marka waxaa moodaa in loo sheegay inaanu iib ahayn, waxaana la sheegay inaanu haysan ogolaansho oo ugu wareegayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Warkan wuxuu sheegaya in Isaaq loo sheegay inuusan helaynin ogolaanshaha uu kaga tegayo Newcastle xagaagan, isla markaana aan loo ogolaan doonin inuu ku biro Liverpool, taa oo ka careysaysay ciyaaryahanka. Mustaqbalka waryahanka reer Sweden ayaa noqday mid si weyn looga hadalhayo toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoona Isaaq laga saaray liiska safarka xagaagan ee Newcastle Asia, waxaana lagu qasbay inuu keligii tababarto tan iyo markii uu kooxda kusoo laabtay. Eddie Howe ayaa Jimcadii qirtay kadib markii mar kale Isaaq uusan ka qayb qaadin ciyaartii saaxiibtinimo Espanyol inuusan filayin in ciyaaryahanka uu diyaar u noqdo kulanka ugu soo horeeya ee horyaalka Premier League. Dhan kale, wargeeska Daily Telegraph ayaa sheegay in milkiilayaasha Sacuudiga ee Newcastle ay qaateen mowqif adag oo ka dhana go-aanka 25 jirkan ee doonaya inuu ku biiro Liverpool. Warbixintu waxay intaa ku dartay Isaaq ma diidayo inuu ku biiro koox kale, laakiin diidmadu waa dhanka Newcastle. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay aad u adag tahay in Newcastle ay fasaxdo xidigeeda xitaa haddii ay hesho isbeddel suuqa kala iibsiga, iyadoo xaaladuhu ay imtixaan ku tahay dulqaadka tababar Eddie Howe. Howlaha aan wadnay way cad yihiin, waqti xaadirkan ma awoodno inaan koox ahaan isaga dhaafno safkeena, ayuu yidhi tababaraha Newcastle. Warkan ayaa imaanaya xilli Liverpool ay isku diyaarinayso inay macsalaameeyaan qaar ka mid a xidigaheeda kooxda. Nunes White uu baxay, Hilaal uu ku biiray, Elliott ayaa ka mid a ciyaartooyda kale. Federico Chiesa waa la filaya inuu ka tago Liverpool. Maxamed Saalax iyo Gakpo iyo Hugo ayaa ah ciyaartooyda weerarka ee kooxda Liverpool haddii ay haystaan. Marka Waana qasab in ciyaartooy fiican la helaa. Haddii aan la helin, waxay u noqon kartaa marka la fiiriyo imtixaan adag. Marka waa lagu adkeynaya Liverpool. Ma aqaano in aakhirkii Newcastle lacagta inta loo shubaa oo ciyaaryahankana warqadii uu codsado sida loogu iibiyaa. Waa tahay, dad badana waxay soo weydiinayaan, Baliilo, halkee marayaan wadahadaladii Man United ee kala dhexeeyey Carles Baleba, ciyaaryahanka reer Cameroon ee kooxda kubadda cagta ee Brighton? Horta ciyaaryahankan maalintii Sabtida ayaa ogolaansho loo siiyey Manchester inay la hadli karto. Tallaabada koowaad ee lagu guuleysta waay. Tallaabada labaad waa lagu fududaan karaa, waa heshiis in person agreementiga uu la gaaraa. Tan saddexaad laakiin waa tan aan la dhaafi doonin. Tan saddexaad waa tan la isweydiinayo oo laleeyahay, ma ka bixi kartaa imtixaankan, examkan loo diray kooxda Man United ee ku aadan 100 milyan inay miiska saaraan? Sida uu sheegay khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano, Manchester ayaa isku dayeysa inay horumar ka sameyso wadahadalada shakhsiyadeed ee la leedahay qadka dhexe ee Brighton, ninka lagu magacaabo Baleba. Kooxdu ayaa ka shaqeynaysa la tashiyo ee la yeelanaysa wakiilka ciyaaryahanka si lagu ogaado haddii shuruudihiisa ay la jaan qaadi karaan qaabka mushaarka ee Old Trafford. Si kastaba, United maysan la xiriirin Brighton. Waxaa la filayaa in heshiiska ay labada kooxoodba ay gaarayaan uu noqdo qaybta ugu habboon ee wadaxaajoojyada. Hore ayaa loo sheegay in Brighton ay ku adkaysato qiimo dhan 110 milyan si ay ugu fasaxdo 21 jirka reer Cameroon, kaa oo 2 sano ka hor kooxda kusoo biiray. Weliba wuxuu ka yimid kooxda Leny Yoro ay isku koox ahaayeen. Marka waxaa moodaa in Man United ay baahi weyn u qabaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Cameroon inay gacanta ay ku dhigaan. See la socotiinba, kooxda Chelsea mid ka mid a daafacyada ugu muhiimsan ee seasonkii lasoo dhaafay ayay waayeen. Waa soo daawateen, waad aragteen, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Colwill. Enzo Maresca marka maamulku la fadhiisay wuxuu leeyahay emergency dhaawac ahay hadda halay soo gaarsiiyo. Adoo dhaawac oo meel yaallo emergency u baahan tahay. Marka Chelsea waxa u dhimana la yaabanahaba, waxay rabaan booskiiba in saddex ilaa afar ciyaartooy ay isku hayaan. Squadkii kooxdana 10 ciyaartooy ayaa listigii laga tiray. Mobile xataa iska xadoyaan Chelsea. Waatii loo dhacay xaruntoodii tababarka ee Cobham loo dhacay, oo toddobaadkan Daily Mail ay shaaciyeen in la waayay qalab $33,000 gaarayay oo kaamirooyin iyo mobeelo. Nicolas Jackson xataa waa cabaadooya, wuxuu leeyahay aniga faraanta iga maqan. Marka waxaa jirta Chelsea hadda Ronald Araujo ayay rabaan inay soo qaataan oo kooxda Barcelona ee kala hadlaan. Chelsea ayaa lagu waramayaa inay diyaar u yihiin inay soo gudbiyaan dalab rasmi ah oo ay ku doonayaan daafaca dhexe ee kooxda Barcelona, Ronald Araujo, ka hor inta uusan xirmin suuqan kala iibsiga ciyaartooyda ee qaaradda Yurub. Kooxda Premier League ayaa si degdega u raadinaysa xalinta daafaca kadib dhaawicii jilibka ee ACL-ka uu soo gaaray Levi Colwill, ka uu garoomada ka maqnaan doona muddo dheer. Araujo, 26 jir, ayaa lagu tilmaamay inuu yahay daafac heer caalamiya oo leh hogaam iyo dabacsanaan ciyaareed oo si buuxda ugu habboon istaraatiijiyada suuqa kala iibsiga ee Chelsea. Chelsea waxay rumaysan tahay in Araujo uu noqon karo bedelka ugu habboon ee Colwill, iyadoo xidig reer Uruguay uu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee Barcelona. Si kastaba, helitaanka siixan ma noqon doonto mid fudud, maadaama Barcelona aysan cadeynin inay si sahlan ay ku fasaxdo ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Uruguay. Warbixintu waxay u muuqataa in Blues ay diyaar u tahay inay miiska saaraan dalab lacageed oo aada u weyn si ay ugu qanciyaan Barcelona kahor inta aysan ku dhammaanin suuqa kala iibsiga. Marka Barcelona inay la hadlaan ayay rabaan, ay dhahaan bal odaygan noo gorgoriya, waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankan oona anficaya. Marka Araujona 50 milyan iyo xoogaa 60 milyan ayaa lagu heli karaa. Barcelona way isaga baahan tahay lacagtaas, wayba ku shiid bixi lahaayeenba. Shalay markii garoonka saddexda ciyaartooyba lasoo wada bandhigay, Mbeumo, Matheus Cunha iyo Benjamin Sesko, ninkii Ruben Amorim ahaa wuxuu leeyahay labadan waa arkay pre-seasonkii Maraykanka iyo halkaana isku aragnay, waa wada qadaynay, laakiin cunugan shar badana igaga muuqata, cunuga waa dhiblow, uu leeyahay Amorim. Marka aada u ammaanay, niyada ayuu u dhisay. Macalinka kooxda Manchester ayaa ammaanay dabeecadaha iyo dadaalka shaqo ee wariyaanka cusub ee kooxda Brighton, waa kooxda kubadda cagta Manchester, Benjamin Sesko. Tababaraha Red Devils ayaa jeediyey hadal kooban kadib markii kooxda ay ku dhawaaqday dhamaystirka heshiiskan oo qiimihiisu gaarayay 74 milyan oo euro, una dhiganta 99.5 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka kula soo wareegeen wariyaankii hore RB Leipzig. Amorim ayaana sheegay in Sesko uu leeyahay dabeecada saxda ee lagu noqdo ciyaartoyga Manchester. Tababaraha reer Portugal wuxuu tilmaamay in 21 jirkan uu leeyahay dadaal shaqo oo ahaa mid oo guul uu ku gaari karo. Sidoo kalena waxa uu leeyahay awood jireed iyo xirfadda weeryaanka oo kooxda looga baahan yahay.
Amorim wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay astaamihii ay u baahnaayeen, waa ciyaaryahan sida macluumaadka aan haysano ay sheegayaan aan u baahannahay inaan ku xamaalano, taana waa arrin muhiima. Waa ciyaartoy aad u yar, waxaana uu ku fiican yahay kubadaha madaxa, wuxuuna ku fiican yahay orodka garbaha iyo weerarka, sidoo kale laadadku ayuu ku fiican yahay. Waxaan aaminsanahay inuu leeyahay hibo weyn oo ku hogaamin karo koox weyn sida Manchester oo kale. Waxaana Manchester rajeynayaa in ciyaaryahankan kulanka ugu soo horeeyaaba horyaalka ay diyaariyaan, weliba marka la fiiriyo ay noqdaan koox xilli ciyaareedkan dagaalamaysa. Marka waan loo baahan yahay dagaal, waayo fashilka waxaan ogeen kooxda Man United xilli ciyaareedyada lasoo dhaafayba kooxdana ku dhacaya. Marka sida u dhaqsiyaha badan inay hadda soo gabagabeeyaan waay saxiixan, weliba ay ka dhigaan mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan. Marka.